Raxiin Faadumo Ismaaciil Geelaa la yidhaahdaa magacayga. Waxaan ku magac dheerahay Faadumo Khaatumo. Aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaan joognaa garoonkii diyaaradaha ee Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, anigoo ka wakiila haweenka oo dhammaan Waqooyi Bari afkooda ku hadlaya. Waxaan leeyahay, waxaan soo dhawaynaynaa maanta madaxweynahayagi Maxamed Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, Cadow Firdhiye. Cadow Firdhiyaanu soo dhawaynaynaa. Waxa weeye Cadow Firdhiyaanu ula baxnay, insha Allah bilmillaahi kariim. Cadow Firdhiye weeye. Anna haddaanu nahay isku xidhaha Soomaaliyaanu nahay. Annagu haddaanu nahay Waqooyi Bari, isku xidhaha Soomaaliyaanu nahay. Soomaaliya ma ogolin in la kala gooyo. Soomaaliya waa mid. Soomaaliya ninkii doona diidayaa dibadda ha u dhoofo. Soomaaliya ninkii diidayaa dibadda ha u dhoofo. Dadka Yuhuud raacayna waxaanu leenahay, haddii aanu ognahay inaad intaas sii cararaysaan, aan moodayno inaad sii cararaysaan oo Yuhuud u galaysaan, idinmaanu caydhsaneen intaa, idinmaanu eryaneen, idinmaanu eryaneen. Haddaanu moodayno inaad sidaa Yuhuud ugu galaysaan oo sidaa gaala u jeceshihiin. Waayo waxaa idin sheegay ninkii la odhan jiray sayidkii iyo Doorwagaash iyo kufriga wacada low yaale, waa niman walaalaa tan iyo waaga aakhire. Wixii la sheegana waxbaa ka jira. Waxa weeye gaale haddaad moodayno inaad Yuhuud u galaysaan, waanu idinka hadhi lahayn, laakiin kaa aqbali maayo abtiya, marna kaa aqbali maayo Soomaali inaad kala goysaan. Abtiyaal miyaad waalateen? Kaa aqbali maayo. Adhigaan idiin qaliiqiin kaa aqbali maayo. Umulaan xanaano ahaa kaa aqbali maayo. Marna kaa aqbali maayo inaad Soomaali kala goyso, waayo magaca Soomaaliyeed anaa u dhintay, anaa koofil u dilay, anaa u dhintay, anaa raggayguu dhammaaday. Waxa weeye marnaba kaama aqbalayo Soomaali inaad kala goyso. Kaama aqbalayo, ma aqbalayo inaad Soomaaliya kala goyso. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa hal geed, Soomaaliya waa hal guri. Ninkii kala goyn rabow, Soomaaliya waa hal guri, Soomaaliya waa hal geed. Annagu haddaanu nahay Waqooyi Bari, waxaanu nahay isku xidhaha Soomaaliya. Soomaaliya haddaanu kala goynana way kala go'aysaa. Soomaaliya haddaanu kala goynana way kala go'aysaa. Haddaanu isku haynana, annaga isku haynay, horena isugu haynay, haddana waan isku haynanaa. Ma ogolin marnaba inay Soomaaliya kala go'do, ma yeeli doonno. Waxaanu u taagannahay magaca Soomaaliyeed, waxaanu u taagannahay midnimo Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyagana waxaanu leenahay, soo dhowow mudane madaxweynihii dalkow, soo dhowow mudane madaxweynihii dalkow, soo dhowow mudane, waad naga mutaysataye. Soo dhowow mudane, waad naga mutaysataye. Soo dhowow mudane, qalbadaad ku maahsantaye. Soo dhowow mudane, qalbadaad ku maahsantaye. Adiga iyo geesiyaashada kula mintida, adiga iyo mudanayaashada kula mintida, waan ku garab taagane guusha noo hadkee, waan ku garab taaganahay guusha noo hadkee. Ee Ilaahay cadowgaaga camiya indhala ka yeel, Ilaahay cadowgiina camiya indhala ka yeel. Waqooyi Bari baanaho manu ogolin wadxumo, Waqooyi Bari baanaho ma ogolin warxumo. Midnimo Soomaaliyeed baanu taaganahay, midnimo Soomaaliyeed waanu taaganahay, waanu taagannahay, waana u taaganaan doonaa. Calanka Soomaaliya iyo calanka Waqooyi Bari waad aragtaan, saasay u kala sarreeyaan. Calanka Soomaaliya sarreeya, calankii Waqooyi Barina waa ku xigaa. Midnimo Soomaaliyeed baanu u taagannahay, horeaanu ugu taagnayn, haddeerna waanu u taagannahay. Madaxweynaha yagana waxaanu leenahay, madaxweynaha yagana waxaanu leenahay, kii Soomaaliya maamulo noqo, kii Soomaaliya isku haya noqo, waad noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala, insha Allah bilmillaahi kariim, waxaanu kuu sharixi doonaa wakhtigan wakhtiga ku xiga, waxaanu kuu sharixi doonaa madaxweyne Soomaaliyeed. Waad mudan tahay Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, madaxweyne Soomaaliyeed. Labadaa calan, labadaa calanaan maanta taagayo ee aan gacanta ku hayo, labadaa calanaan maanta gacanta ku hayo, maxa weeye madaxweynahoodii baa tahay, labadaba madaxweynahoodii baa tahay. Mudane, soo dhowow, mudane, soo dhowow mudane, waanu ku soo dhowaynaynaa. Cadowgaaga Allaha jabiyo, cimrigaaga Allaha dheereeyo, cadowgaaga Allaha jabiyo, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Kii Soomaaliya isku xidha Ilaahay ha kaa dhigo, kii Soomaali u taagan, magaca Soomaaliyeed u taagan waa tahaye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigo. Guul Soomaaliya, guul Soomaaliya, ha guulaysato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha isku xidhanto Soomaaliya, cadowgeedu ha jabo.
Ha jabo